63 sano kadib, sharci baarlamaan ansixiyey, laba baarlamaan ansixiyeen, madaxweyne saxiixay, waxaad xaq ugu leedihiin aada ogtihiin. Haddii qofka la xiro, sharcigaad aad inta googlaha amba gashato ama maxaan ku idhaahdaa aada xafiis tagto, aada fiirinayso maxaa qofkan muxuu xaq u leeyahay, muxuusan u lahayn. Waxa loo dabaaldegaya marka horta waxa waaye waa in wax soo kordheen. Waxa soo kordhana inay wax weyn yihiin. Adduunka sistamka dowladnimadu wuxuu ku salaysan yahay sharci, lama kala adka. Shacabka Soomaaliyeed ee dhowrkee 10-ka milyan amba 20-ka milyan ku dhow, qaybta qoryaha haysatahay kama fiicna, amba qaybta xafiisyada fadhiistahay qaybta shacabka kama fiicna. Wax kaliya waxay xafiisyada u fadhiyaan ay hubka u hayaan waa wax sharci ah oo ogolaasho system la isla ogol yahay ka hoos shaqaynaya oo lala xisaabtami karo. Kow, waa system la isla ogol yahoo dowladeed wax ku hoos shaqaynaya. Labo, sharci ku shaqaynaya. Saddex, lala xisaabtami karo oo hadday xumaadaan maxaan la sixi karo. Sidaas ayaa horta la isku maamulaa. Maxaa marka soo kordhay? Hay-addanu waxay ahayd hay-ad talisyada, hadda hay-adaa la yidhaha, laakiin talisaa ugu qoran dastuurka, talisyada ciidamada qalabka sida kamid ah afarta ah. Saddexda ciidan oo kale sharciyo caadiyahoo normal ay lahaayeen. Ayada 71-dii ayaa waxa la yidhahaa law number 14 oo maxaan ku idhaahdaa dikreeto camal ahaa baa loo dejiyey. Special branch bay ahayd markii hay-adda laga dhigaya, waxaa la yidhaha lagu xukumo. Law number 14 waxaa laga yaabaa inaadan akrina. Law number 14 waxaa ku qoran wax oo runtii aan waddan dimuqraadi ah oo federaal haddana noqday oo dagaallo sokeeye ka soo baxay oo is-aaminaad u baahan, hay-adihiisi kamida ciidamada sharci ay ku shaqayn karaan ama xataa la sheegi kara maahayn. Haddana mararka qaar nasiib darra waxaa dhicaysay sharcigan saaxiibkay aan ugu hambaleynayo Mahad Salaad inuu ku guuleystay, isaga iyo wasaaraddiisa amniga iyo dhammaan golaha wasiirada iyo dowladdu ay ku guuleysteen. Golaha wasiirada uu nagala fadhiyo Alcadaala, oo baarlamaankii la geeyo oo baarlamaankiisa labadiisi aqal la marsiiyey. Waxaa markii intaan xusuusto markii saddexaadaa baarlamaanka uu ka soo noqonayay. Aniga 2010-kii, 11-kii waxaan ka mid ahaa guddi saraakiil oo loo xil saaray inay sharcigaa diyaariyaan. Waa diyaarinay, waa la geeyey. Ninka xildhibaanka oo loo geeyey wuxuu leeyahay, ma sharcigii aan isku xirxiri lahaay baan nimankan dadka iga xirxiraa miyaan sharci u ansixinaya? Wuxuusan fahansanayn wax hadda ay ku shaqayso, macnaha fahan la-aanta. Hadduu ogaa lahaa waxa markaa lagu shaqeeyo kanuu boobsii lahaa. Marka 2000 waagaas waxaa jooga madaxweyne Sheekh Shariifaa joogay, fiqiyaa hay-adda madax ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhaa yimid, laba maraad la isku dayay fatradiisii hore. Marna golaha wasiiraday ku hakatay, marna sidoo kale baarlamaankii dadkii wasiirada ahaa joogo isixi kara. Waa markii runtii mar kastana guddiga amniga baarlamaanka iyo meelo luuqluuq ahaa bay ku hakanaysa. Waxaa laga yaabaa nin xildhibaan ahoo xildhibaanada ma wada ahan inuu kaala hadlo, niyo aniga sharcigan haddii aan ku ansixiyo dee hebelaa iga xiran ma iisoo daynay. Wax uu kaala hadlaa meeshaas moogta. Iyo aniga hadda kadib haddaan kuu imaado qofkii aan kaa soo doonto ma ii daynay. Xildhibaan waa nagala hadleen, xildhibaana nagala hadlaya, war meeshaad ka hadlaysay waxaan iyo meesha maaragta midaan waxaan ku idhi hadda anigaa waxaan ku dhawayaa gacmaha iga xir. Hadda gacmahaygu waa furan yihiin, sidaan rabaan meeshaan rabaan kaaga dhifo karaa. Warniyow gacmaha iga xir oo sharci la yaqaano oo aan ku shaqeyno oo annaga ee muwaadinka noo dhexeeyo oo la jaan qaadi kara sistamka cusub baarlamaanka geeyaan kaala hadlayaaye. Meesha marxaladba marxaladay soo marta. Marka horta waxaan u hambaleynayaa dowladda guud ahaan, dowladda uu madaxweyne Xasan madaxweynaha ka yahay, gaar ahaan taliskii aan odaga madaxda ka ahaa jiray, ninka hadda saaxiibkay jooga Mahad Salaad, agaasima Mahad Salaad, oo runtii ku guuleystay in sharcigaani in dadkii Soomaaliyeed maanta iyo hay-addoodii si transparency ay ku wada shaqey karaan oo ay og yihiin waxay xaq ugu leeyihiin, oo hay-adda saraakiisha hay-adda ka shaqeynaya ay og yihiin waxa xaq loogu leeyahay, waxa xiraya.
Dabcan habraacyo hoos hoosaa dhimanoo hay-adda ku saabsan arrintaasu. Marka waa arrin muhiima, waxa in loo dabaaldegana waa mudan tahay. Waxaa la ii sheegay dadku inay is abaabuleen oo xataa aysan, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha amnigu iyo dad aysan shaqa ku lahayn. Marka iyada nafteeda bisayl kale waaye. Taa hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloon hambalya leeyahay, dalkani wuxuu u dabranaa, waxyaabuu u dabranaa waxaa ka mid ah sharciga argagixisada dagaalanka oo isagana la meel mariyey. Sharciga argagixisada dagaalanka asiguna wuxuu naga xoreynayaa ninaa soo xiran 20 qofuu soo dilay, waa qiranayaa, in lala aado sharciga 60-ka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee madaniga ah. Waa joogaa korneel jarnaalka, waa jooga, waa fahmi karaa. Waxaa leeyahay la aad waagaan baaristaan kasoo shaqayn jirnay, waxaa kuu imaanaya hay-ada xuquuqul insaan, qofkaan maxaa ku haysaa? Qof bamba lagu soo qabtay oo qaraxyo tuurayay oo dad qarxinayay oo baabuur qaraxa lagu soo qabtay baa iyo sharcigii madaniga ahayoo oo maxaan ku idhaahdaa qalin qof xada, qof qalin xaday iyo asigii macnaha isku meel ma geli karaan. Marka waxyaabaha kaleoo laga xuroobo waxaa ka mid a dambilaha khatarta oon bulshada ku dhex noolaa karin oo hariifka oo ummadda in laga dhex saaro ay tahay in sharci gaara loo sameeyo oo la yidhaha sharciga argagixisada la dagaalanka. Baarlamaanka federaalka oo saaxiibaday meesha ka jooga oo u hambalyaynayaa. Labadan sharci marka waa xoreeyeen dalkana, waa xoreeyeen hay-adahana sumcaddooday soo celinayaan. Qofka maanta la xiro argagixiso loo xirana xataa sharciyaa jira. Sharci maxkamadda ciidamada noo xukumaysay. Maxkamadda ciidamada waxa loo hoosgeeyo duruufo jira waayo. Nin shibila oo maxkamad rayida jooga xukun haddii la yidhaahdo inuu iljabsho xaggee igagela yidhaahdaa ku filan moogta, laakiin nin jenaraalo markuu xukumayo, ma og tahay, khatar uma geysan karo. Marka khiyaari, waa mahadsantihiin. Hambalyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan ugu hambalyaynaynaa. Hay-addan hay-ad waxaa weeye ummadda u adeegta, waa sidii korontada iyo biyaha waaye, ayaga ma damaan. Ciidamada waxay ugu duwan tahay waa soo jeedaan. Dhallinyaradiina marka meelaha aad ku arkaysaan oo ku jira oo naftooda, maxaan ku idhaahdaa, u haligaya inay amniga muwaadiniinta sugaan, caawinay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin la talin. Mararka qaar dhallinyaro waaye, tababarkii la soo siiyey waxaa laga yaabaa waxaan ahayn inuu ku shaqeeyo, inaan la xamanaa loo baahanyo. Waxaasaa nabad sugida waddankeenu siduu u yaallaa, hay-adaheenu dhan u yaallaan. Inaan aad waxaan u baahannaha marka in loo dhimriyo, lala taliyo, la dhiirigeliyo. Ayagana waxaa looga baahan yahay inay bulshada ixtiraamaan, professionka ay ku shaqeynayaan inay ixtiraamaan. Hay-addu duruufahay la jaan qaaday. Mid baa wuxuu ku leeyahay nabad sugid labisan yaa arkay, wuxuusan fahamsanayn yaa shabaab arkay. Shabaab maa jiri jiray? Qarax maa jiri jiray? Boliis ma shabaab u tababareen haddii loogu sino? Okay, xaalad oo khayru caadiya markay timaado oo aan la waa in si aan loo dhaqmi jirin loo dhaqmaa. Hay-addan aad aragteen maalin bay waxay soo martaa 40 qofaan ku ahayn maalin 40 qof. Maanta waa tana qaybta dhar caddaa oo aan muuqanaa ka badan. Dadku waxay u maleeyaan nimanka muuqmuuqdo kaliya nabadsugid u maleeyaan. 10% ma dhama inta muuqato oo labisan, inaa ogaataan waayo. Marka sidii loo shaqay jirana waa u shaqaysaa. Xaaladaha khayru caadiga ah ee soo kordhana inay la jaan qaado oo ciidan xogtoo degdega, ciidan si degdega u howlgala in la helo waa u baahan tahay. Marka taana in badanoo ka mid ahoo dadkayga markaan dhegaysto oo qofku iska leeyahay hay-ad oo adduunkuna wuu isbedelay. Adduunka hay-adaha nabadsugidda ciidanay leeyihiin. 20-ka sane u dambeysay cudurradan soo kordhay, waddamada horumar oo dhan hay-ado gaaray u samaysteen, qaarkood ciidanay u samaysteen. Marka taana waxaan rabaa inaadan ku ceebeynin hay-adda. Intaa kadib waxaan aada ugu hambalyeynayaa guulaha la gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dadka meeshaan soo abaabulay. Waxaan u rajeynayaa guul hay-adaha amniga iyo dadka bulshadan gobolka Banaadir iyo bulshada Soomaaliyeed iyo isgacan qabsi iyo in markaanoo kale aan hay-adna dadkoo dhan inay u samaysnaadaan waaye inay sida hay-adda u shaqeeyaan oo dhilqada lasoo bixiyo. Dhilqada haddii maxaa iga gala la yidhaahdo oo dhallinyaro yaryar oo maaragta amba dad kooban oo boqolaal qofa kaliya loo xil saaro. Marka taana waxay u baahan tahay kalsooni. Waxyaabaha aan soo jeedinaya waxaa ka mid a xafladaha wadaadadii waawa hogaamiye kooxeedaa dalkan haysan jiray, wadaaddaa ka adkaaday. Wadaadadii waxay uga adkaadeen meelaha muhiimka ah oo barxadaha ah ee jimco kasta iyo galab kasta muxaadarooyin ku qaban jireen. Dadkii qaateen, dadkii markay qaateen, wadaadadu hub ma haysan. Markii leesgalana dadkia u hiiliyey.
Wadaadadii sidaan oo kale waxaa la rabaa muxaadaraadkii lagu qabanaya meelaha bannaanka oo barxadaha suuqa xoolahoo kale inay ka dhacday eed xafladaan oo kale caawa. Dabcan in la soo celiyo, dadkii la dhex tago oo inta yaroo laamigan intaa iyo hoteelada kaliya aan laysku arage. Waxaa la rabaa in de hay-addu wadaadaha yeelato. Marka sidaasa ula jeedaaye. Asalaamu calaykum.